Oo Falastiin oon dowlad loo aqoonsanin inay hore aqoonsadaan Israa'iil, oo weliba dee iyagu ay ku jiraan dowladaha 130-ka ayaa aqoonsaday Qudus inay caasimad u tahay. Laba ma wada samayn kartid inaad tirahdo Falastiin baan aqoonsadood ku jirto 130-kii dowladood. 130-ka dowladood Falastiin dowlad oo aqoonsaday Masaarida ku jirta, oo Turkida ku jirta, oo Morocco ku jirta, oo Baxrayn baa ku jirta, oo dhammaan Jaamacadda Carabta o dhan baa ku jirta. Marka cawaanow, sidee lagu odhan karaa iyagoo Qudus u aqoonsan caasimadii Falastiin inay haddana adiga lagaa iibiyo, ka Hargeysa jooga cawaanka ah ee bilaa diinta ah ee calmaaniga ahi uu kaa iibiyo Qudus bay caasimad ka samaysteen? Because 130-ka dowladood iyagaa ku jira oo ictiraafay oo Falastiin u aqoonsan caasimat alqudus. Doodda iyaduna Falastiin ma aha, doodda iyadu waa masaajidka. Falastiin muslimkaa dhibaataysanaya adduunyaday ku jirtaa, muslimiintuna inay iska naxaan diinta Ilaahay waa fara, laakiin masaajidka yaa leh? Lilaahi waaxid alqahaar. Lilaahi waaxid alqahaar baa masaajidka iska leh. Marka waa qaladanteen and nobody can justify. Qof justify garayn kara xaaraanta meesha ka dhacdayna ma jiro, calmaani mooyaane iyo jaahil mooyaane. Qof macnayn karaa miyadu ku jira? Qof saaka odhan kara dowladda waxaynu ku kacnay, dowlad heblaaya ku kacday oo islaama miyaad garanaysaa? Iminkay odhan doonaan Kosovo halkan oo doofaarka iyo khamriga lagu cuno, Kosovo ayaa tagtay meesha, Guatemala tagtay, Donald Trump baa tegey. Waa 192 dowladood baanu ku nidhi adduunyadu, 94 dowladood. Kuwa aan xataa diinta islaamka haysan baa diiday. Waa unconstitutional according to international rules of regulation. Jaahil, unbelievable. Ceeb buu horkacay, magac mugdiyuu horkacay, taariikh mugdiyuu horkacay, madow buu horkacay, ceeb buu horkacay, cadho alluu horkacay, diin la'aan buu horkacay, fakri buu horkacay, ciqaab rab buu horkacay, burbur buu horkacay, colaaduu horkacay, masiibuu horkacay, magaxumuu horkacay, khaatumadii buu khayr ku khatiman waayay, iimaankii baa laga siibay, xayihii iyo moraalkii iyo akhlaaqdii iyo diinnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo mu'minnimadii intiiba uu masaxay. Rasuulkuna wuxuu yihi: fain lam tastaxii fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Bilaa xayu ahaa 80 jirkii khaatumada seegay ee faraawilka sujuudayey ee aabbihii sahnuuniyadda ee hirsii sidaa ugu sujuudaya buuraha dul taagnaa, iyo habartiisii xamaalatalxadab ee buuraha dul taagnayd ee diin darrada iyo akhlaaq darrada iyo islaamnimada xataa ceeb ku hayd ee khamaarka xidhatay, tiri masaajidka iyo Ilaahay baan soo bixinaya, ee cabaayadda u xidhatay, diin darradii iyo sujuuddii odaygeedu samaynayey ee berber taagnayd subaxii la saxeexayay Bayt Almaqdis in la bixiyo iyo masaajidka, iyadoo kitaabka Qur-aanka laga wareejinayo loona wareejinayo kitaabka Tawraat. Watabat lakum, halaagna way idiin sugnaadayna Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo, cadaabta hoygiina ah haddaydaan Ilaahay u toobadkeenin. Adduunyadana cidhiidhi baa ku gelaysaan iyo mugdi, cuquba Allana dushiinay taallaa. Idinka ay dhegaysanayoon daaragta idinla hadlaya, cuquba Allana dushiinay taallaa. Idinka iyo carruurtiinna iyo islaantaada iyo odaygaaga iyo intiina isku raacday naarnimada iyo fakhriga iyo colaadda iyo masiibada ummadda u horkacday, diin darrada u horkacday ee Ilaahayna ku kufriday, waa ina Maxamed Rooble iyo Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay halkaa ka gelaysaana idinkaa yaqaana. Calaamaduna qoys ahaanna way idinu heli doontaan, qaran ahaanna waa u soo xawisheen cadhada Ilaahay, waa xawisheen. Ilaahayna hayga saamaxo intii aan idiin ololeynayey. Nacdalina korkiina ha ahaato, idinkiiyo wixii idin raacaba. Maciinna ma nihin oo kuma jirno, magaciinna iyo maciinna toona kuma jirno, waayo waddo khaldan baa marteen. Kuma jirno oo maciinna iyo magaciinna toona kuma jirno. Waar kuma jirno, been ha naga samaynina, ha odhanina hambaliyaanu idinka sidnaa shacbi. Waar hana wanjalina haddaa naar dalbateen ina Maxamed Roobliyo Cabdiraxmaan Ciroy, idinkuma jirna, hana wanjalina, hana wanjalina.
Hanna wanjalina, ma xishoonaysaane, hanna wanjalina. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay horkaceen waa maalin mugdiya oo taariikhda islaamka ku madow, caalam alcarab oo caalam alislaamiya waa la yaabay, saasaa loo eegaya. Maxaa helay Soomaali? Dadkii qiyamka iyo sharaafta iyo karaamada iyo diinta iyo cardiga iyo gobonnimada iyo yacni hadli jiray ee Soomaali baan ahay, sanku neeflama ogolay inuu iga sarrayn karo, ayaa sujuudaya, ayaa aayadihii Ilaahay dafiraya, ayaa yacni aabihii sahyuuniyadda faraawil duldhigaya oo haddana u sujuudaya oo haddana Baytalmaqdis bixinaya. Ilaahay magaciina xumee oo Ilaahay sawirkiina xumee. Odaygiiyo islaantiisaa ka halkaa tagaa, Ilaahay wejigiina xumee oo sawirkiina Alla xumee. Sawirkaa naga xumayseene, adduunyada Alla idinku qabay, adduunyadaa nagu kharibteen oo nagu ceebayseene, magacayagiibaa baabiiseen oo qabiilkaanu idinla sheegana Isaaq baa gubteen oo deegaanadayadiibaa gubteen oo islaamkiibaa gubteen oo cadho Allaa noo dalbateene, cadho Alla idinku dhacday oo weliba idiin soo degdegtay. Meeshaanu marnaba ceeb baa noo dhigteene, nusqaanta Alle iyo cadhada Allaba Cabdiraxmaan iyo Farduus iyo carruurtiis iyo cayladiis iyo wixii ku raacay baa Allah usoo dedejiyey. Waayo magacii baa naga xumayseen, wejigiin gubay oo jaahiin gubay oo ummaddii islaamka o dhan baa idinka naxday, oo hooyada Falastiiniyadda ee bannaanka oo dhan baa idinka naxday, oo kuwa cagafta la geliyey baa idinka naxay, oo caalam alislaam oo dhan baa idinka naxay, oo kitaabkiibaa ooyaya, oo masaajidkiibaa ooyaya inaad noqotaan dadkii islaam ee u horreeyey ee reer Tawra iyo reer Bani Israa'iil ku wareejiya magaalada Qudus iyo masaajidka. Yacni wasaknimaa baalalayseen oo diindaraa baalalayseen oo islaamka albaabka uga furteen, oo xataa ka idin raaca idinkaa mas-uuliyadda laydinka qaadaya ee islaam ee dambe fi taariikhda idin raaca ee idinku dayda. Dariiqii naartaa furteen, foolxumaa furteen, ciqaab Ilaahay baa furteen. Isaaqna waa kaa kulaylka iyo abaarta iyo gaajada iyo sixir bararka iyo fakriga iyo kanaacada iyo maciishada ku adkaatay ku nool. Inay ka darta mooyaane wax soo kordhayaana ma jiro. Dowladihii la sugayna Maraykan baa ka mid ahaydoo meeshuu Maraykan khaakh tuu yidhi, ninkii Abraham Accord lahaa candhuufta inagu soo tufay, cid kaloo inoo raacaysaana ma jirto. Waayo aayadda Ilaahay been ma sheego, Rabbi jalla shaanuhu qur-aankiisu inoogu sheegay. Maciishatan dankaa buu yidhi, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunyadana nolol adag baanu ku gelinaynaa, aakhirana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa. Taydii sugaysaana waa taa. Wax kale oo la sugayaa oo Ilaahay xaadir looga yahay ma jirto, waa nolol adag iyo aakhiro indhalaan laynagu soo saaro. Acaadan Allah aniga iyo intii iimaan kale ee aan idinku jirin. Acaadan Allah annaga iyo intii iimaan kale ee aan ku jirin. Shaashadda inoo qaraaca. Acaadana Allah report baa ku socdee. Acaadana runta ma jecla dee. Sahyuuniyadii iyo wixii iswatay iyo carruurtii Epstein iyo kuwii Mella Sanaawi iyo Tigraydii iyo Oromadii af Soomaaliga baratay iyo balaayadii oo dhan wada wasakhaysnaay oo dhan baa dee calmaaniyiin oo sinuyiin oo sinjigoodu Soomaali ma aha. Asalkooda horaan Soomaali ahayna balaayo Amxaaraa wada dhashay. Waxaan gobollada waqooyi jooga dad badan baan saafi ahayn oo nagu dhex dhuuntay. Jiilkii lixaad ee magaalada Hargeysaana dadka magac iyo mansabka intaba ku labaana. Jiil xun baa soo kordhay oo magaca laga bedelay oo sinjiga laga bedelay oo absirsiinta laga bedelay oo qaxoontiyadii wada dhashay. Markii Dalcad iyo Daroor iyo Xabashigu iyo Tigraygu wax wada qaybinayay ayaa balaayo is wada dhex gashay. Markaasaanay asal ahayn oona sinjigoodu asal ahayn oona dad badan saafi ahayn. Waa kuwa ka odhanaya Israa'iil baanu walaalana, masaajidka iyaga iskale, magaalada iyaga iskale. Qofka la yidhaahdo Riis, waxaa ku xiga Subeer, waxaa ku xiga Maxamed Cumar, waxaa ku xiga Qaali, waxaa kusii xigtaa Ugaaso, waxaa ku xigtaa Dhamac khadkaa ka xun oo khadkan weli u gelin, waxaa ku xiga Hogasha. Waay, saasaa loo kala sarreeya. Mahad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya Alcadaala, waa dhowahay. Waan ku dhegaysanayay hawsha dhacdayna, waan saxaafadda waa ka warhayaa.
Waxaan maqli jiray hebel gobolka u dumay baan maqli jiray. Marka Ciro waxa waaye dadku naar buu ku wadaa. Maaragtay, Ilaahay kuuma darnaanine. Anu hadda
Waayo, ku soco.
Waxaan ka mid ahaa
Koobiyaa baan soo qaadanaya, waan ku maqlayaa. Kuyugaasaa loogu jiraa.
Marka Soomaalidu waxaan leeyahay reer Sheikh Isxaaq maaragtay uma wada dhama. Dee Cirro iyo intii ku taageerto waxaan qabaa inay gaalnimo tahay, inay dulinimo tahay, inay balaayo tahay, inayn wax badanna soo kordhinaynin. Israa'iil baa ay aqoonsatay. Maraykanka waa tuu cad, si cad buu u sheegay, yidhi anigu waxa kuma jiro, Soomaaliya midnimadeedaan aqoonsanahay. Marka waxaan waa dadka intaan maanka lahayn baa qalbigooda lagu cayaaraya. Marka anigu waxaan fahmi waayeba xurriyaddan oo marna badda lagu dhiibayo oo laleeyahay bad baan dhiibaynaa ee aqoonso. Dee qofku waddan hadduu waddan noqonayo waa inuu dhulka wax lagu noqonayo waa dhulka iyo dadnimada iyo diinta waay. Inta haddaada ilaalinaynin oo aad leedahay marna baddi baan dhiibayaa oo Etoobiya igu aqoonsanayso, marna aad leedahay maaragtay maaragtay. Marka anigu waxaan qabaa maamulka Xasan Sheikh oo hadda meesha isku dhejinaya reer Xamar inay ku kacaan, ay ku mudaaharaadaan, ay meesha ka saaraan. Sababtay tahay asagaa waxaan dayacay. Haddii hadda caqligii uu noqdayba in waddanka la dhiibo oo la dhaho shalay baa waxaa la dhiibayay Saylac iyo dekedeeda, maantana Qudusaa la dhiibay. Marka Soomaaliya isku qiyaasa, Ilaahan kugu dhaariye, caqliga shaqaynaya oo maalinna dhiibaya Saylac iyo dhulkii Soomaalida dhiibayo, maalinna aniguma diidinaba ha raadsata goonigo-eeda iyo aqoonsigeeda. Sababtahay koonfurta Soomaaliya waxay iska noqotay meel baaba'day bay noqotay oo musuqa biyo dhigay oo number one baa u galnaa sanad walba, number one musuq. Wadaad ku fakan maysa oo aqoon-yahan ku fakan maysa. Midda kale, halkan waxaan uga baaqayaa culummada reer Somaliland oo sharafta leh, oo Sheekh Mustafa leh, oo leh ninka la dhihi jiray, muxuu la dhihi jiray, culummadii waaweyneed oo dhan magacyadooda ma soo koobi kari. Waxaan ka codsanayaa hadday anu hadda maba lihiye hala kaco, hala dagaalamo, maba lihiye, fidna kiciya idama lihiye, iskaga guura meesha. Ama haddii kale raalli baad ku noqoteen. Reality waxa waaye culimmadii baad tihiin, indhihii Soomaali baad tihiin, iskaga guura arrada Ilaahay u haajira, meel allaale meeshii idin qabanayso aada. Culummada Somaliland oo intii wax garanayso, intii ku taageersanna ha ku harto. Marka anigu waxaan qabaa arrinkan waa arrin maaragtay jambal, waa arrin maaragtay Ilaahay lala dagaalamayo, diinta Islaamkii lala dagaalamayo. War muxuu ugu adkaysan waayey? Haddaad aqoonsatay anigana waxaan kugu aqoonsanayaa Talaabiib baan kugu aqoonsanayaa, safaaraddeeda Talaabiib baan dhigayaa, maxaa u diiday? Intaa keliya maxaa u diiday? Mayaba ma lahayn yaa wixii laga dalbadaba waa hoo. War anigu dhaqankaa waa la yaabana. War yaa Islaam, war yaa Islaam, war ummadda fiiri, Turkiga iyo wadamada dhan oo hadda Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada xataa Maraykan iyo cid walbaa diid. May, Maraykan way degan yihiin. Maraykan marka laga reebo waa safaaradii labaad baan u malaynaya, safaaradii labaad Maraykan hadda ka hor, inkastoo uu marmar dhuumasho ku tago, safaaraddu way dhisteen, laakiin si rasmi uma ahan baan filayaa. Alcadaala iga sixi doono. Marka waa wadankii koowaad ama wadankii labaad waayo oo meeshaas dega. Marka anigu waxaan qabaa dee inta xurriyad iyo go'itaan la raadinayo yaana naar lagu hoobanin, yaana carradii Ilaahay la dalbanin. Maaragtay culummadana waxaan ugu baaqayaa haddaydan dee ninkan dee waaba tegay uu qaatumaystay, waxba kama qaban kartaane, iskaga guura carrada Ilaahay, dega meel allaale meeshii Islaama ama dalkaad ku nabadgeli kartaan ka dega. Sababtay tahay ninkan waa tegey, waddankiina wuu baxshay, culummana xusi mayo. Marka anigu waxaan qabaa shacabka reer Somalilandna waxaa inaan la taageerin oo la iska daaya cadaa'ifadda. Hadda Maraykankii le waa arrin maalinkaa dhimatin lagu weydiinayo. Nin walbow ka fogow Ciro iyo wuxuu wado, Ciro iyo wuxuu wado ka fogow, ka fogow, ka fogow baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye, super soo dhawow.
Liibaano, qof iga horreysay meel baan ku jiraa.
Ya. Adaa ku xiga.
Liibaano, qof iga yara horreysay meel baan ku jiraa.
Waay, Maxamed ayaa ku xiga.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaana walaal, waa ku salaamayaa. Adiga asxaabta qolka joogta waan idin salaamayaa dhammaantiina. Walaal, horta nabiga lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin walaal nabiga ku saliya. Libaana, waxaan kuu sheegayaa meesha hadda Alqudus waa meesha rasuulkeena laga dheelmiye weeye, waa meesha rasuulkeena laga dheelmiyey, soo ma garan? Waxa weeye waa meesha labaad oo islaam mataqana, islaamiya mataqaanaa. Oo marka waa ka xumahay 100%. Waxa weeye kulley hadda Liibaan adoo kale ku jira oo hadda ciddaa ka dhashay oo nin xalaala yaalo. Marka waxa weeye muxuu ahaa, waa ka xumahay 100%. Xitaa dadka gaalada Maraykanka Soomaalka, Liibaan, dadkan conservative-ka xitaa waa ka xun yihiin, Yuhuudda neceb yihiin. Maanta Yuhuudda qof jecel ma laha.
Waan sheegay. Waan sheegay 22 dowladood oo reer Yuruba, Australia, New Zealand, Canada intuba way diideen in Qudus la siiyo.
Waayo waxa Ha, inaad xitaa marka inaad waxaa kaloo lagu nacay Gaaza, wixii Gaaza lagu sameeyey 100,000 oo qofood oo 30, 40,000 oo ilmo.